Uga hadlayaa qabayska sunnada ah. Qabayskuna laba u qaybsamaa: qabays cibaada ah iyo qabays caado ah. Midna waa cibaado Ilaahay ajir lagaga raadinayo, midna waa iska caado, kulayl iyo waxoogay nadaafad iyo xaraga iyo sharaf iyo waxbaa loo qabaystaa. Qabayska cibaadada waa laba qaybood: inay cibaada waajiba tahay oo kii hore ah, iyo cibaada sunna a tahay oo kan hadda aynu soo gaarnay ah. Wuxuu ka bilaaboo yidhi: yusanu, waxaa la sunneeyey oo aan waajib ahayn laakiin fiican, qusluljumucati, jumcada qabayskeeda loo qabaysanayo waa sunno wey. Waalciidayni, labada ciidood, fitriga iyo adxada, in loo qabaystana sunno wey. Waalkusuufayni, labada madow ee qorax iyo dayaxa hadday madoobaadaan midkoodii in loo qabaystay isagana sunno wey. Walistisqaa'i, roob doonta marka la isugu imanayo iyana in lasoo qabaysta sunno wey. Wa min gasli lmayiti, meyd la dhaqay isna in laga qabaystaa sunno ah. Waalmajnuuni waalmuqmaa calayhi, qofka waalan iyo qofkii aan waalayn laakiin miyir beelee maankiisu tago, idaa afaaqaa hadday miyirsadaanna sunno wey. Walilixraami, xaj iyo cumro markaad xiranaysana sunno weeye. Walidukhuuli Makkata almusharafa, Maka gelitaankeedana sunno weeye. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaaggeeda in loo qabaystana sunno weeye. Walitawaafi waasacyi, tawaafka Kacbada la tawaafayo iyo sacyigii Safiya Marwa iyagana in loo qabaysta sunno wey. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, qofkii safar ka yimaadee Madiine gelayana inuu qabaysta sunno weeye. Wa bilmashcari alxaraami, meesha mashcarulxaraam la yidhahdee Musdalifaah in la qabaystana sunno weeye. Wa halaathatin, saddex baa in la qabaysta ay sunno tahay maalmood, liramyi ljimaari, buuraha iyo dhagaxa tuurashadiisa, ayaama tashriiqi, maalmaha hilbawaradkaehe, saddexda ayaamu Mina ah ee yowmu xajil akbar ka dambeeya 10-ka Dilxija, iyadana ninkii joogaya inuu u qabaysta sunno wey. Ikhtisaaraadka sunankee uu sheegay waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb nusuus khaasa leh iyo qaybaan nusuus gaara lahayn oo sunno ka dhigaysa, laakiin darban bidarbin min alqiyaasi un qaybaha nusuusta leh waxoogay cillo iyo manaad ay wadaagaan oo fuqahada iyo faqiiha markaa u muuqanaya loogaga qiyaastay. Qaybtaa qiyaaska ah laba weeye: qayb ilaa xad wajhulqiyaasku uu muuqdo iyo qayb aanu aada u muuqaninoo bidarbin min atakallufi aada mooddo inay ka muuqato bay isugu jiraan. Waxa koowaad ee daliilka leh waa yusanu guslu ljumucati, jumcada in loo qabaysta sunno wey. Qabayska jumcadu nabigu waa amray sala allahu alayh waalihi wasalam. Amarkuu amrayna culimmadu way isku qabteen, ma waajibba mise waa sunna? Nusuusta qaarkeedna amarkeedu waajib buu tilmaamayaa, qaarkeedna inuu sunno yahay buu tilmaamayaa. Jamhuurta culimmaduna waxay qabaan sidanuu sheekhu sheegay inuu sunno yahay, sidaana nusuusta lagu jamciyo. Nusuusta adkaanay adka adag waxaa ka mida adkaynaysa xadiid Ibni Cumar iyo xadiidu Abi Saciidin. Xadiidka Ibni Cumarna wuxuu aha: idaa jaa axadukum aljumucata falyaktasil, midkiin hadduu jumcada imanaya ha soo qabaysto. Xadiidka Abi Saciidna wuxuu ahaa: quslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima qabayska jumcada waajib buu ku yahay. Amarka iyo lafdul wujuubka la cabiray waa wujuubkii faradkii sharciga ahaa bay tilmaamayaan, culimmana ku fasireen. Jamhuurtu laakiin waxay yidhaahdeen qabayska jumcada loo qabaystaayey sunno weeye, amarkana amru nadbin waistixbaabin weeye, wujuub ma aha.
Waxayna arrintaa u daliishadeen xadiidkii Samurata bni Jundub radia allahu canhu wa ardaah, asxaabu sunanka qaybo kamida ama dhammaantu ay warinayeen. Xadiidkaasaa wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal. Ninkii jumcada u weysaystaayey ee fa biha alkifaayatu waa ku filan yahay, wa nicmat wayna khayr iyo ajir badan tahay. Waman ikhtasala ninkii u qabaystana falguslu afdal, qabayskaa kasii fadli badan oo kasii fiican. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa wifaaqan inuusan qabayska jumcadu waajib ahayn. Isagiyo haddaba hala jamciyo axaadiistii kale haddii la yidhaahdo in wujuubkii ta'kiidkii iyo amarkii istixbaab laga dhigo baa sidaa loo yidhi qabayska jumcadu sunno wey. Taasi waa mas'alada koowaad oo qabayska jumcada intaa wixii ka badan axkaamtiisii iyo waktigiisii iyo faahfaahintiisu abwaabu salaati aljumuca bay faahfaahinteedu ahaatay. Laakiin halkan waxaa inaga khuseeya inaan nidhaahno maxay tahay xikmadda ama cilladda loo qabaysanaya maalinta jumcada ah. Axaadiista qabayska jumcada lagu amray bay ku soo aroortay. Dadku meelo kore iyo xaafado koraa laga imanayey, dadku xoogay iska waalana la iska danyaraa. Marka muddo lasoo socdo dhowr kilomitira lasoo lugeeyo, dadku iyagoo dhiidsan bay iman jireen. Qaarna intay beertooda iyo shaqada xoolahooda u kallahaan baa iyagoo soo shaqaynayoo dhiiday oo soo xiiqay baa markay jumcadu soo dhowaataa lasoo xaadiri jiray. Shiirkii baa la isdhibsaday. Marka dadku waa isu yimid, cibaadana waa la isugu yimid. Cibaadadii haddaba hadday hareerahaaga laga soo shiiro, adigii laftaadii waad cabursamiyo cibaadadii si fiican u gudan maysa. Iyadoy xaaladaasi taagan tahay baa qolyada xaafadaha kore ka yimid oo waxoogay soo yar dhididay oo yaraha shiiraya dhididkoodii baa intaynan masaajidkaba gelin bay nabiga soo booqdeen ay soo salaameen sal alla alay slam jumcada ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi maalintan jumcada isu imanaysaan haddaad soo qabaysataan waa fiicnaan lahayd. Kadibna waa amray nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Halkaa waxaa laga gartay sababta qabayskan loo jideeyey jumcadu waa dadkiibaa cibaado isugu imanayee yaan lagu dhibsan, hadhow shiir iyo wax lamida yaanu kaa iman. Masaladaa waxay noqotay asal looga qiyaasto tajamuc iyo isu tag kasta oo cibaadaad la isugu imanayo inaad isu nadiifiso si aan sidii jumcada laguu dhibsan, ama ciid ha noqoto ama roobdoon ha noqoto ama salaada kusuufkee la isugu yimaada ha noqoto, intuba waa salaad, jumcaduna waa salaad. Salaadan waa cibaado, tanna waa cibaado. Mid waliba jumcada jamaaca laga doonayaa dadka, tanna jamaacadii isu imaatinkaa laga doonayaa. Sidii jimcada loogu baahnaa inaan lagu dhibsan baa kuwana loogu baahan yahay inaan lagu dhibsan. Saas darteed inta kale soo socotoo dhani oo labada qorax madoobaad iyo dayax iyo labada ciidood iyo roobdoonta asal ahaan waxaa looga qiyaasanayaa salaadii jumcada ee loo soo qabaysanayay. Saas darteed waxaan leenahay wal ciidayni, labada ciidoodna aan loo qabaysta weye. Qiyaaskaasaana asal ah. Waxaa ayidoo xoogeynaya inay bacdu saxaaba ka sugan tahay inay hadday musallaha ciidda soo agaadayaan ay u soo qabaysan jireen. Gaar ahaan Ibnu Cumar baa ciidulfitriga soo qabaysan jiray baa la yidhi. Dee ciidulfitri hadduu qabaystayna ciidul adxaadiina lamidun weeye, wax isma bedelaan. Laakiin asalka daliilku qiyaaskaa weeye. Walkusuufayni, labadii madoobaad ee qoraxdii iyo dayixiina, de asalaatu jaamica wey, jamaacadii salaada ha la isugu yimaado, ha la wada tukado. Kana qiraa'a iyo tajamuc dheer ciidiibo waxaa laga yaabaa nabiga lagu qiyaasay saynu kusuuf ugu tegi doono, ragcaddii horena inuu Baqara ku akriyey, ragcaddii labaadna Aali Cimraan ku akriyey. Baqariya Aali Cimraan marka la isku darana waa kow, waa 3 juz iyo barh wey, weliba waxbaa dheer. Juska ba saddexaad afraad bartamihiisu soo yastabshiruuna maaha, 4 juz oo 2 rubuc dhiman weeye.
Intaa lamaba taagnaadaba ciidda khudbada iyo salaadeedu intaa ma dhannaato. Jumcada iyo salaadeeduna in afar juzoo dhodhow la akriyo oo nabigu qiraa'adiisa kaanat maddan, aayad aayad buu aqriyi jiray la yidhi, maba dhannaba jumcada iyo salaadeedu. Tajamucan iskusufeynkaaba ka dheer tajamuciyo isu imaatinkii khudbada jumcada iyo salaadeeda la isugu imanayay. Marka saa darteed binafsi alcilla baa loogaga qiyaasanayaa istixbaabka iyo sunanimada. Waxaa lamida walistisqaa'i roobdoontii. Roobdoontiina dadkii tajamuc cibaado salaad khudbo wadata baa la isugu imanayaa, oo weliba sidii jumcada ahoo ay khudbadu horeynayso. Waana arki doonaa insha allahu tacala baabu salaati alistisqaa iyo kusuuf bayna salaadahan tafaasiisha axkaamtooda iyo aadaabtooda ugu tegi doonaa. Afartaa waxaan rabaa inaan ku idhahda shantaasi waa min baabi alqiyaasi calaa salaati aljumucati. Wa min gusli lmayiti, meyidkii haddii la dhaqana waxaa sunnaa inaad qabaysato. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra asxaabu sunanka ay warinayeen oo calaa sharti Muslim culammada qaar yidhaahdeen, man gasala mayitan falyaktasil, qofkii meyd dhaqaay ha qabaysto. Waa amar, amarkaa waajib ma aha oo wujuub loogama jeedo. Waxaana uu daliila xadiid ay Xaakim iyo Bayhaqi ka wariyeen min xadiidi Ibni Cabbaasin oo imaamulxaakimna uu yihi saxiixun calaa sharti Albukhaari, Dahabina uu ku waafaqay. Laakiin Sheekh Naasir isagu uu leeyahay iyo Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisu waa xasan ee shardiga ma gaara, laakiin waa sugan yahay wada yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa gasaltumuuhu. Meydka haddaad dhaqdaan inaad qabaysataan waajib idinkuma ahoo laazim ma aha. Waxaa lamida xadiid kale Imaamu Daara Qutni iyo Khatiibu Lbaqdaadi iyo kayrkood sanad saxiix xaafid weeye uu yidhi uu ku warinayaan Ibni Cumar inuu leeyahay: kunnaa nagsilu lmayita, meydkaanu dhaqi jiray, fa minaa man yaktasilu wa minaa man laa yaktasil. Qaarkaana waa qabaysan jireen, qaarna ma qabaysan jirin. Saxaabiguna kunnaa hadduu yidhaahdo xilligii nabigaa laga soo qaadaa, sida ahlulcilmi fii musdalaxi alxadiid ay ku sheegeen. Ciraaqi waa kii lahaa: wa qowluhum kunaa naraa in kaana mac casri nabiyi min qabiili maa rafac awlaa falaa walaakin naqalah. Isagu nin Sarax wuxuu yidhi hadduusan casriga nabiga ku darin ma aha marfuuc. Laakiin Alkhatiibu Albaqdaadi iyo ninka la yidhaahdo Alraazi iyo rag lamidaba wuxuu ku leeyahay waxay rajaxeen inuu marfuuc yahay, saasayna ahlulxadiidka intii dambe u bateen. Marka marfuucaadkaa lagu daraa xukman laa sariixan. Ibnu Cumar saas darteed way ka sugan tahay: kunaa naqsilu lmayita fa mina man yaktasilu wa mina man laa yaktasil. Kadib wuxuu yidhi: waalmajnuunu waalmughmaa calayhi, qofka waalan iyo qofkii miyir beela idaa afaaqaa hadday miirisadaan sunno wey. Taas isagu sixaaxay ku taallaayo Bukhaari iyo Muslimo, waa qisadii maradu mowti nabiyi sal l sl, nabiga geeridii xanuunkii u geeriyoon jiray, in salaada cishaha uu ka daahay oo xanuun la kici waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: ma la tukaday? Markaasaa waxaa layidhi: maya, adigaa lagu sugayaa rasuulka ilaahayow. Markaasuu yihi: dacuu lii maaan fii mikhdabin, baaf biyo igu shuba. Markaasuu qabaystay, istaag hinga markuu hinqaday istaagay buu dhacay oo miyir beelay. Mudda markuu miyir la'aa buu soo toosay. Wuxuu yidhi: war dadku ma tukadeen salaadii? Waxaa la yidhi: maya, adaa lagu sugayaa. Markaasuu yidhi: biyo iigu shuba. Haddana laba ama saddex jeer buu qabaystay. Intaba markuu istaag yidhaahdee uu dhacee miyir beelayo buu markii dambe wuxuu yidhi: muruu Abaabakrin falyusallii binnaasi, dadka ha tukiye. Haddaba nabigu mar kastoo intuu miyir beela uu soo miyirsadaba waa qabaysanayey. Halkaasaa masaladaana laga keenay. Walilixraami, markii xaj iyo cumro la xiranayana in la qabaystaa iyadana sunno ah. Nabigayna ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaamoo xadiidkii Zayd ibni Thaabit ee ahlu sunanka Tirmidi iyo kayrkii wariyeen baa wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xaj iyo cumro xiranayo Tajarada liihlaalihi waاktasal. Waana xadiid xasana sida Sheekh Naasir iyo rag lamid ay leeyihiin raxmat ullaahi calayhim jamiican. Xadiidka xasanka wuxuu leeyahay nabigu dharkii horena waa iska bedeli jiray oo dee dharkii ixraamkuu xihan jiray, waana qabaysan jiray. Taasaa nabiga looga dayanaya sala allahu alayh waalihi wasalam oo daliilkaasay leedahay. Walidukhuuli Makkata almusharafa, Maka gelitaankeedana iyana waa loo qabaysanayaa. Tanna Ibnu Cumar baa xadiidkiisii dheeraaya Bukhaari warinayey ee nabiga alay slam xajatulwadaac xajkiisii uu ka sheekeynayee dheeraatan iyo meeshuu istaagay sheegayey baa wuxuu leeyahay nabigu Maka ma geli jirin hadduu yimaado ilaa meesha bidii Tuwa la yidhaahda uu baryo, kadib buu waaguna u baryo. Halkaasuu habeenkii baryi jiray, marka waagu u baryana waa qabaysan jiray, kadib uu maalinnimo Maka geli jiray. Ibnu Cumar markuu saa sameeyey wuxuu dhihi jiray nabigaa saa yeelay sala allahu alayh waalihi wasalam. Qisadana Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, tawiilkeeda iyo dheerarkeeda inta badanna Bukhaari baa iska leh, halkaasaa iyadana loo daliil u ah. Walilwuquufi bicarafata, Carafa istaaggeedana iyadana waa loo qabaysan. Carafa istaaggeedana laba iyadana loo cuskadayo, mar qiyaasan cala aljumucati weeye, oo waa Carafo meel yar baa la isugu imanayaa. Salaadihii duhur iyo casarna jamcu taqdiim baa la tukanayaa fii Waadi Curana ama masjidka la yidhahda Masjidu Curana ee hadda ku yaala, qaybtiisii horena ay Carafo ka baxsan tahay, qaybtiisa dambena ay Carafo ka tirsan tahay. Dadku waa tajamuc oo banaankaa yar oo Carafa dad uusan qaadi karin baa isugu iman, licibaadati alwuquufi baana la isugu iman. Salaadihiina meeshaasaa lagu wada tukan labada salaadood jamaaca ahaan jamca taqdiimin. Marka ciladii loo qabaysanayay jumucada iyadana waa taallaa bay yidhahdeen. Waxaa labaaday u cuskadaan Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu markuu xiranayo xajka, markuu Maka gelayo iyo markuu Carafo tegayo intaba waa qabaysan jiray radia allahu canhu wa ardaahu. Waliawaafi wasacyi, waliawaafi Kacbada tawaafkeedii iyo wasacyi sacyigii Safiya Marwo dhexdooda ahaana in loo qabaystaa iyagana sunno ah. Laakiin waxay yidhahdeen qabayskaa sunanimadiisu waa haddii aynan markaaba ku xigin gelitaankii Maka. Hadduu Maka duleedkeedaba dego oo intuu qabaysto uu soo galo tawaaf iyo sacyi samaynayo, kana ku wada filan, waayo waktiba uma dhexeeyo. Laakiin nin Maka soo degay oo iska joogay ama Makaba deganaayo inuu tawaaf iyo sacyi sameeyo raba, isagana ciladii tajamuca ahayd way jirtaa. Wayda sacyiga iyo tawaafka waad aragteeno meeshii markaa tagtaba 12-ka bilood saxmad wey. Mar allaale markaa tagto, waayihii hore bilaha qaarkood bayba firaaqo ahaan jirtay. Intaan bisha Mawliid la soo gaarin ninkii gudaha waddanka joogee cumraysta meel haadoo bannaan baa laga heli jiray Kacbada iyo Xajarul Aswadka. Oo mararka qaarkoodoo waxaan garanayaa aan shan qof ku dawaafaynay Kacbadaa dhan baan shan qof ku dawaafaynay keliya waaga haad iyo cidlahayd. Hadda laakiin dadku rujuuc iyo cawdadii iyo Kacbadii iyo imaatinkeedaa sii badanaya sanadba sanad ka dambeeyo, 12-ka bilood iyo 24-ka saac wa uu yar kala fududahay maahane, mar walba in saxmadoo ku ciriirida waad ka heli. Haddaba ciladii jumcada loo qabaysanayey oo kaleetaa laga helay, saa darteed qiyaasan calayha baa loo qiyaasanayaayo sunnay noqonaysaa in la qabaysta dheh. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sal ly slam, Madiina Nabawiya marka la gelayana ninkii dibaddeeda ka yimid waa sunno in la qabaystay yidhaahdeen, qiyaasan calaa dukhuuli Makata. Maka gelitaankeedaba nabigu waa u qabaystay. Laakiin ishkaalka waxaa weeye wejka qiyaaskani dacfi baa ku jira min wajhayni, laba dhinac buu mas'aladaa daciif ka tahay. Marka koowaad nabigu alayh salatu slam Madiine waa galay isagoo qaswi ka yimid iyo isagoo xaj iyo cumro ka yimid, intaba waa galay, wax isagoo u qabaystayna lama soo guurinin. Hadday ciladu tahay qiyaasan calaa Maka, muqtadihii wixii sababi lahaa waa joogay, nabiguna gelitaankeedii uma qabaysanin, arrintaa way daciifin qiyaaska. Mar labaadna wuu daciifi qiyaaska Maka looga qiyaasanayo. Maka nusuk iyo cibaado camal baa loo galaa oo loogu qasdaaba, Madiine laakiin nusuk iyo cibaado looguma soo qasdo.
Nusuk iyo cibaado loo soo gelaya ma jiraan. Allaahuma masjidka nabiga iska booqa wax ka badan ma laha. Saas darteed oo cibaade ahaan loogu qastay. Kadib haddaad tagto Quba iyo Uxud iyo iska soo tagtag iyo meelaha qaarkood aathaar taariikha isaga soo mar qiblatayn sideedoo kaleetiya masale kale wey. Saas darteed qiyaaskani waa qiyaas ilaa xad daciifa weeye, camalkii nabiguna uu khilaafsan yahay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wa bilmashcari alxaraami, mashcaru alxaraam waa buur yar oo Musdalifa ku taalla wey. Dadku hadda inta badan markay gaadiidka Carafa dib uga raacaan mashcarulxaraam ma arkaan oo ma maraan intooda badan, laakiin dadka lugtihii way mari karaan. Masjidulmusdalifa baa la yidhaahdaayo masaajid yar baa ku yaalla. Masaajidka yar haddii Ilaahay ku geeye dadka lugtaa habeenkii ay ka dhacaan jidadka lugta la qaadayo, masjidkaa haddii aad tagto goortaad masjidka joogto jid weyn oo gawaaridu marayaan baa ku ag maraya oo meelo buundooyina leh. Buundooyinka iyo masaajidka dhexdooda buur yar oo gaaban baa ku taalla. Buurtaa yar ee gaaban ee masaajidka iyo udhaxaysa jidkaa weyn baa mashcarulxaraam la yidhaahdaa. Waa meesha nabigu markii uu tukaday kadib cabaar ku ducaystay ilaa waagu si fiican u baryey, halkaasuu ku ducaystay weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba meesha wuxuu leeyahay cilladda iyo xikmadda, maadaama Carafo loo qabaysanayey, tanna nooc wuquuf alwuquuf bimusdelifata ay tahay, qiyaasan calaa wuquufi Carafata, dadkuna way isugu imanayaan, saasaan u sunnaynay bay yidhahdeen iyagana. Wa halaaatan 3 maalmood oo liramyi ljimaari la tuuranayaa sunnaha in loo qabaysto ayaama tashriiqi. Tanna waa camal la isugu wada imanayo, jamaraadka marka la tuuranaya haddaaba intii afarta dabaq laga dhigay bay khafiiftay, oo hadda waxaaba waxay ku hagaajiyeen laba labadaba way ku wanaajiyeen. Meelaha laga tuuranaya ilaa afar dabaq bay ka dhigeen oo way badiyeen. Jidka aada raacday jidadka ku keenayana khiyaar badan ma lihid. Dabaqa aada fuulayso ama meesha aad ka dhacaysa adigu khiyaar badan ma lihid. Jid baad ku soo dhici, suu kuu wado kuu wado kuu wado qayb buu kaa ridi. Qoladii xaggaa ka timid ee jidka kale ku soo dhacdayna meel kalu ka tuuri. Waxaa kaloo ay ku wanaajiyeen waxa dadka dhibi jiray oo baabi'in jiray, qoladii tuuratay oo soo noqotay iyo qoladii tugalaysa oo tuuranaysaa iska hor iman jiray. Haddaba jirto waa tuuran, horey baad u soconoo meel baad ka dhaadhici, meel kalaad ka wareegi, jidad kalaad mari, iska hor iman maayaan. Dadka qaar isku daya way jiraan, laakiin askar baa taaganoo lama ogola. Qofna intuu tuurto inuu meelahaas istaagana lama ogola. Qof intuu tuurto gadaal inuu usoo noqdo, haddaad dadkii kala luntaan xagga kusug baa lagu dhihi, alaabtaasaa iga dhacday lagaa yeeli maayo, socaa lagu dhihi, tan iska daayo. Dadki intaad xaraj iyo dhimasho sababi lahayd. Qolihii xajka soo dardaarmi jiray ee jamaraadka isu inay ku dhintaan usoo kici jiray, waxaa weye dhimashadii meesha way waayeen. Qolihii waxaaba jira xajka soo dardaarma, xoolahooda soo qaybiya, boorso weyn iyo xarigeeda halkaa dhuuntaa gashada oo jamaraadka intii lagu jiro lagugu ceejiya aad ku dhimatid u yimaadaa jira oo ooyo taa loo tacsiyeyn hadduu ku dhiman waayo. Marka qoladii dhib baa haysata, shibul qaar alhindiya aad ugu iman jirtay. Intaas baa qayb tahaaradii abaan kaga baxnay. Qayb cusub oo tahaaradii abaan gelaynay oo baabu tayamumi la yidhaahdo. Baabu tayamumi waxaa ka bilaabanaya, waxaynu leenahay tahaarada waxa lagu tahaaro qaadanayo wuxuu u qaybsamaa laba, asal iyo farac. Asalku tahaara bilmaai wey. Wixii aynu soo maraynay asalka tahaara bilmaai bay ahaayeen. Haddii biyo la waayo, tahaaradii xadadkaan ka hadlaynaa, tahaaratu khabadka maaha, tahaaratu xadathin ama taadii asqarka ahayd ee weysada ahayd ama taadii akbarka ahayd ee qabayska ahayd, asalku bilmaai biyo wey, biyo in lagu tahaaro qaato wey. Haddii biyihii ay cudurtoobaan oo la waayo ama isticmaalkoodii uu suurogeli waayana, tayamum baa loo gabagabaystaa. Tayamumka haddaba masaa'ilkiisa marka laga hadlayo waa dhowr qaybood weeye. Qayb waxaa weeye asbaabta banaysa, asbaabu tayamum ama alasbaabu almubiixatu litayamum, oo laba lagu soo ururiyo. Imaa faqdu maain, biyaa la waayey, aw tacaduru isticmaalihi, ama lama isticmaali karo oo Maanic baa jira qofkii xanuun iyo wax u diidaya, ama biyihii baad weyday. Biyaha waayitaankooda waa laba qaybood: waayitaan xaqiiqi ah iyo waayitaan xukman ah. Labadaa qaybood waan u tegi doonaayo. In yaroo biyaad haysataayo biyo la'aan ma tihid, laakiin cabitaan baad uga maarmi laadahay, fii xukmi lmafquudi bay qaadanayaan. Marka alfaqd alxaqiiqi walfaqd alxukmi labadaa waa sabab. Midna waa tacaduru listicmaalo limaradin ama limaanicin ku ururiyo wax ka hor istaagaa jira. Qaybta waa qayb buu ka hadli doonaa, baabu tayamum baa looga hadlaa. Masale labaadna waxaa laga hadlaa maxaa lagu tayamumayaa, ma wax kastaa mise waa wax gaara? Shuruudiisuna waa masalo gaara iyaduna. Masalada saddexaad, kayfiyatu tayamum, qaabkee loo tayamumaya, loo booraysanaya, loo gabagabaysanna, waa masale saddexaad oo baabu tayamum iyadana looga hadli doono. Masalada afraad ee looga hadli doono waxaa weeye tayamumka aada gabagabaysatay maxaad ku gudan kartaa, awooddiisu maxay tahay? Iyadana masale afraad weeye oo ku iman doonta. Masalada shanaad ee ku iman doontana maxaa buriye weeya tayamumka. Masaa'ilkaa shantaa mas'ala ugu muhiimsan abaabu tayamum. Abaabu tayamum shantaa mas'alo baa ugu muhiimsan. Tayamumka luqa ahaan yamama waa qasday weeye, min ama wayamma waa u qasday, meeshaad u qasada weye. Meeshii loo qasday haddaba kan waxaa qasad gaar ah oo loo qasdayo wax lagu gabagabaysto oo lagu boodhaysto, kayfiye gaarana loogu qasdayaa hadda looga jeedaa. Kitaabka qur-aankuna waa inoo sheegayo, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban baa la yidhi. Nabigana way ka sugan tahay oo xadiidkii Xudayfa wuxuu ahaa wajucilat lanaa alardu turbatuhaa, wajucilat lanaa turbatuhaa masjidan wa tahuuran, masjid iyo daahir baa nalooga dhigay. Nabiguna waa sheegay sal l slam. Marna wuxuu yihi asaciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniina, 10 sana xataa haddaadan biyo arag, taasaa ku tayamum ku ah, tahaara ku ah. Faidaa wajada almaaa falyattaqi illaaha walyumisahu bishrata, hadduu biyo helana ilaahay ha ka baqo, ha ismariyo. Xikmadda ku jirtana waxay tahay, culamada muslimiintuna mabda ahaan waa ku ijmaaceene, haddii tahaaradii la waayey asalkii biyaha ahaa, shariicadu xukman badiil inay samayso. Su-aal waxaa markaa iman doonta, waxbaa badiil ka ah, asalna waa biyaha, labadiiba haddii la waayana culimmadeennu way ka hadleenay. Haddaan dhameeya baabkan iyo xasuusiya, waxaa la yidhahdaa faaqidu tahuurayni, labadii lagu tahaaro qaadan jirayba ninka waayey muxuu sameeyaa? Ninkaasi wuxuu samayn lahaa baa lagaa rabaa. Marka ninkaasna wuxuu samayn lahaa nusuustu way sheegtee kama gaabsanin. Wuxuu yihi mualifku wa shuruudu tayamumi, gabagabaysiga shuruudiisu halaatatun waa saddex. Saddexdaas shardi marka la helo buu kaa asaxayaa, baad gabagabaysan kartaa, bay cibaadadaadii biyihii aad ka guurtay eed u guurtay wixii kale lagu gabagabaysanayey ay maqbuula noqon kartaa buu leeyahay. Axaduhaa saddexdaa midkood an yaqaca waa inuu tayamumku dhacaa waktigiisa wey bacda dukhuuli lwaqti, waktiga markuu soo gala kadib, in kaana lifardin salaadaha faradkaa hadduu yahay, aw linaflin mu'aqatin ama sunno waktila hadday tahay. Wuxuu ku leeyahay sideedaba tayamumkani waa ruksa, ruksadanna markii waktigu soo gala keliya unbaa la samayn karaa. Hadduu farad yahayna waa de shantii salaadood waktigeedu inuu soo galo salaada loo gabagabaysan. Hadduu sunno wakti go-an la yahay sida duxadii iyo wixii lamid ahna, iyana waa in waktigeedii soo galo, oo qabla alwaqti lama tayamumi karo. Masalada asal waxaa uu loo daliishanayaa sideedaba tayamumka waxaa lala yimaadaa waa rukso salaada uun lagu xiray. Waktigaa salaadaana talabulmaai qofkii laga doonayaa inuu ogaada biyo inuu haysta iyo in kale. Waxayna ku xiran tahay tayamumku si rasmi ah inuu biyihii u waayo Bay ku xihan tahay. Maadaama asbaabta ay ku xihan tahay salaadii inay soo gasho tahay, nabigaa tilmaamay sala allahu alayh wasalam taas. Oo xadiidkii Xudayfe Muslim wariyey markuu yihi wajucilat lii turbatuhaa tahuuran, masjidan wa tahuuran baa la iga dhigay. Muxuu nabigu daba dhigay? Faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu, qof kasta oo ummadayda kamidoo salaadu ay qabataay falyusalli. Riwaayadka qaarkood famacahu tahuuruhu masjiduhu wa tahuuruhu, masjidkiisiiyo tahaaradiisi wataa. Nabigu wuxuu hadaba qof kastay adrakathu salaatu, salaadu soo haleeshay u soo gasho, tahaaradiisi markaasuu haystaa. Halkaa waxaan ka garanay yidhaahdeen in waktiga la gabagabaysanayay markay salaadii kuu soo gasha inay tahay waa salaad waktile taasi oo farad ah ama sunna muaqata. Riwaayaadka qaarkood aynamaa adrakani salaatu tamasaxtu wa sallaytu bay yidhahdeen, waana xasan imaam Axmed warinaya. Mar kastoy salaadu isoo qabataba waan ismasixiyo waan boodhaysan waan gabagabaysan kadibna waan tukan. Soo maaragti bay nabigu alay tayamumkii oo dhanba wakti soo galay buu ku xirayaa. Halkaasaan ka keennay yidhahdeen. Arrintaa mas'alaa ka daba timid, mas'alaa raacday. Ayib, salaada waktigeedii waan sugayaa, waktigii soo gelitaankiisaa shardi laga dhigay. Waktiga soo gelitaankiisu ma ismarmarintay shardi u tahay mise wax ka badan? Wax ka badan. Wuxuu leeyahay faradku wuxuu ka bilowdaa ciiddii aad soo qaadanaysay eed ku gabagabaysanaysay. Soo qaadashada markaad soo qaadayso waa in waktigu soo galaa. Haddii aad horey u soo qaadatood iskala sugto oo aada la hogato oo kadib markii salaadii la aadaamee soo galaan ismarmarin tiraahdo, lama ogola. Waayo tayamumku wuxuu ka bilowdaa cinda adarbi wa akhdi turaabi, ciidda markaad qaadanayso waa in waktigu joogaa. Bal yajibu waxaa waajiba naqlu turaabi, ciidda in la soo qaada lagu gebagabaysanayaay filwaqti, waqtiga gudihiisoo jira. Ka hor haddaad soo qaadood sii haysataay lama ogolo, kuma anfacaysu leh. Falow tayamama haddaba hadduu gebagabaysto shaakan xaaluu ka shakisan yahay filwaqti, waqtigii inuu soo galay iyo in kale, lam yasix asixi maayo. Wain saadafahu haba haleelo ha waafaqa waqtigii. Adoo shakisan waqtigii ma galay mise ma gelin haddaad gabagabaysato kaa asixi mayso. Sidii adigoo tukaday waktigii adoo ka shakisan inuu soo galay iyo in kale. Xataa hadday caddaatay inuu waktigii joogay, salaadaa iyo gabagabaysigaa waxba kama jiraan. Sababtaa waxaa lagaa raba shuruudu waxay u horabtaa taxqiijin shardigii in la helay. Mar haddaad shaki ku gabagabaysatay, asalku yaqiin inaadan gabagabaysigu asixin oon wakti gelin bay ahayd, yaqiintiina shaki kagama bixi kartido dalabkii waa ku dul taagnaanaya. Walow tayamama hadduu gabagabaysto lifaa'itatin salaad ka tagtay buu daxwatan barqadii u gabagabaystay, falam yusallihaa ma tukan xataa xadarat iduhr ilaa duhurkii soo galay. Barqadii buu rabay salaad faradahoo ka tagtay inuu qaleeyo, waa gabagabaystay, waxbaa mashquuliyey, se u sheekeynaya u haasaawayey ama uba mashquulsanaa baaba duhurkii lagu aadaamay. Ninkan farad buu u gabagabaystay, wana weli wax kuma tukan. Markuu gabagabaysanayena waa loo ogolaa, hase ahaatee faradkan hadda la gaaray qabla waqtihi buu gabagabaystay. Maxaa la samayn? Wuxuu leeyahay falahu an yusalliyahaa inuu ku tukaduu leeyahay duhurkii bihi bitayamumi aw faa'itatan ama salaad tagtay oo ukhraa kale. Wuxuu leeyahay halkan ruksaa laga soo reebay shardigii dukhuululwaqti ahaa. Farad baad u gabagabaysatay, gabagabaysi aad tahay ma'duunan fiihi lagu ogolaaday, waajibna waa waajib. Gabagabaysigii loo ogolaaday waajib in lagu tukaday asaxay, waajib kale ma lagu tukan karaa kii inta la iska daayo? Haa, salaadii duhuroo soo gashayba haddaad u gabagabaysato odii kaadi bal dhahday, iyadu wayba waktigeedu wuu dheer yahay, subaxiibaa iga tagood subax ku tukata way bannaan tahay. Mas'aladaa qabla alwaqti bay dhacday, Laakiin waxaa laga soo istinoodoo laga soo reebay shardigii ahaa qabla alwaqti tayamuma salaadan laguma tukan karo, sababtoo salaad la ogolaabaa loo gebagabaystay. Saasuu rabaa inuu ku yihahdo. Athaani, shardiga labaad kaa waa waqtigii. An yakuuna waa inuu yahay waxa lagu gebagabaysanayo bituraabin ciid daahirin oo daahira, khaalisin oo nadiif oo keligeeda, mutlaqin oo qeyd laga itlaaqay oon wax lagu daray jirin, lahu gubaarun boodh nalahoo dhoobo qoyan aan ahayn. Waxaan horta waa inuu ciid khaalisa yahay oon wax kale lagu darin. Magacii ciidnimadana waa inay wadatoyna wax kala noqonin. Boodh kacayana waa inay leedahayoo ayna dhagxan iyo quruurax noqonin. Maxaa laga cararayaa? An yakuuna bituraabin waa inuu yahay waxaan ciid ahayn oo dhan. Derbi baan ku gabagabaysanayo, dambas baan ku gabagabaysaniyo, burkaan ku gabagabaysan iyo lama ogola, nuurad baan ku gabagabaysaniyo, wuxuu yidhi lama ogola. Waa kow. Qaydka labaad, daahirin waa inay daahir tahay ciiddu, ciid nijaaso ah. Biyihii asalka ahaabaaba hadday nijaaso yihiin la diidaye, nijaaso rafcu xadatin maba gashaba. Khaalisin waa inay keligeed tahay ciiddiio aan wax kale lagu darin. Ciiddii waxoogay halkaa banaanka ay taallaa, laakiin meeshan waa lagu ganacsanayaayo bur iyo waxbaa lagu iibiyaa, burkiibaa ku daadaatay, taa lama ogolu kuleeyahy. Ama meeshan waxbaa la gubay oo dambaskii baa dabayshu ku soo daadisay ciiddii dusheedoo dambas baa ku darmaday, lama ogola. Ama ciiddii waabatan way kuu tiiloo gurigaad keensataye, carruur iyo de maxaad ka taqaanaa, waxbaa jooga, sonkor iyo bur iyo waxbaa kaaga dhex daatay. Waree ciiddiibay hadda ciiddii idinku waxaa weeye barwaaqaad haysataane, wadamadaa Yurub iyo marka la joogo ciidda iyadoo baca ku jirtaa la gataa, ninkii tayamum ka raba guryaha la dhigtaa, lacag bay kugu joogtaa ciiddaad ku gabagabaysanayse, bilaash maaha. Iyadoo lacag kugu joogtay carruurtu kaa daadin, markaasaad ciid daadataad ka nixi, si aadan sonkor kaa daadatay aadan uga naxdeen iyo raashin kaa daatay. Sababtoo sonkortu waad iska soo gadan kartaaye, tani dukaamo gaara lagu gadaa, dukaamadoo dhan ma gadaan sonkorta, laakiin dukaan kastaa gadaya. Midda labaad, sonkorta waadun yar gaajoone, salaad iyo cibaado kaaga tegi mayso, ciiddanna cibaadaa kaaga xiran. Markaasa waxaad arkaysaa ciid daadatay oo ka walwaliya walbahaar badan raashinkii kaa daatay ee lacag kaa luntay. Waxaa la meeshuu naadir ku noqdo qiimo badan buu ku yeeshaa. Daba ciiddii waxbaa ku darmaday lama ogola. Ciiddoo mutlaqin magaceedii ciidnimo inay weli wadataa la rabaaye, haddii waxyaabo kale intay dhex gasha magac kale ay wadato lama ogola. Sida waxaa laga dhigay ciiddii intii la shiday oo dab lagu shiday baa jaajuur laga dhigay, waana ciiddii. Hadda ciid lama dhahe, jaajuur baa la yidhahdaa. Sidii bulukeetigaad u samaysatay dhagxan baad ka dhigatay, kalfakhaari dheri baa laga dhigay. Dheryahan inagu ashuumadee wax lagu shubtaay soo ciidun intii la dhigay dab lagu shiday maaha. Hadda laakiin ma ciid baa mise waa ashuun? Marka magaceedii ma wadataba, asalkeedii waa ciid, laakiin lahu gubaarun boor waa inay leedahay. Ciiddii boorka lahayd haddii la qoyoy dhooba noqoto oo boor kacaya aynan lahayn, dhoobada gacmaha intaan saara ma ku boodhaysan kara? Wuxuu yidhi maya. Intaasoo shardi waa in laga helaa. Walow bigubaari ramlin, dhooba boorhka bacaadka ka kacaba ha noqotee. Ciidda bacaadku waa asalkeedii buu ka mid yahay. Bacaadka quruuraxa xaanida keligeeda lama ogola, laakiin iyadoo boodh leh bacaadkii oo boodh leh haddii uu yahay kaa dhib ma laha. Laa ramlin mutamaxidin, isaga quruurax iyo xaani keliyowdo keligeedoon boodh lahayn lama ogola inaad ku gabagabaysato, lakiin haddee boodh leedahay waa la ogolyahay. Walaa bituraabin, ciidna lama ogola, mukhtalitin ku darmaday bidaqiiqin bur wanaxwi wixii lamida. Walaa bijisin, nuurad in lagu gabagabaystana lama ogola. Iyo wa saxaaqati khazafin, waxay bahalka jaajuurka la burburiyey oo la shiiday la tumay. Haddaad aayar intaad ashuunkii u timaada aada budh iyo dhagax kala daasho ood isagii burburiso ciid camal noqdo lama ogola. Waayo ciid maahee, ashuun la burburiye boodhkii wey. Hadda ciid keligeeda maaha, lama ogola buu ku leeyahay. Wa mustacmalin, Ciid mustacmalahoo lagu gebagabaystayna lama ogola. Wa huwa kaasi mustacmalku maa cala alcudwi, waxa xubinka saaran baa la yidhaahdaa, aw maa tanaahara canhu, ama ka daadaatay. Shardigan in ciid khaalisa ay tahay waxay yidhaahdeen laba daliil baanu haysanaa ama saddexba aan ka dhigo. Daliilka koowaad waa qowluhu tacaala fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidna waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen huwa turaabu, ciiddaa la yidhaahdaa. Waa lagu qabsadayoo waxaa la yidhi fii lugati alcarabi saciidka maa calaa wajhi alardi, wixii dhulka korkiisaoo dhan baa saciid la yidhahdo, geed iyo dhagaxya ku jiraan. Waxay yidhaahdeen annaga luqadda guud kama hadlayno, aayaddu waxay ka hadlaysaa saciidkay ka hadlaysaay huwa turaabu weeye. Mufasiriin iyo aimo badanna sidaasay ku fasireen. Waxaa xoogeynayay dhaheen daliilka labaad xadiidkii Xudayfa, nabiga alay slam wuxuu yidhi wajucilat lii turbatuhaa tahuuran, uctiitu khamsan lam yucdahuna axadun qabli. Wajucilat lii turbatuhaa, ciidda dhulka ciiddiisii turaab buu sheegay. Haddaba waxaad lagu gebagabaysan karo fii maqaami lminaana lagu sheegaye ciiddaas weeye. Culimmada tiri xadiidkani axaadiidtii kaloo dhan alardu tahuuran baa la iiga dhiga yiri buu khilaafayo, baabu shuduud weeye sow ma aha ragga yirina waxay dhaheen haadaa wahmun maxdun, ismoodsiis baraxla oon geedna loogu gaban weeye, waa niman waxba u fiirsan. Sababtoo ah shuduud waxaa la yidhaahdaa xadiid hal saxaabi laga wada wariyey oy ruwaaddu iskhilaafeen baa la yidhahdaa. Xadiidkana saa ma aha. Xadiidkan Xudayfa laga wariyey, Xudayfana keliya waxaa ka wariyey Ribciy bni Xiraashin, lam yarwi canhu axadun hayru hada alxadiid, iskumana khilaafin ruwaaddiisii oo turbatuhaa bay dhaheen. Axaadiis saxaabo kale laga wariye baabu shuduud xadiidkan maba geli karo, waxay ijmaaliyeen ay duuduubeen buu isagu fasiray oo faahfaahiyey, halkaasay kala baxeen. Oo daliilka saddexaad hadda garanaya muxuu yahay? Waxay dhaheen daliilka saddexaad camalkii nabiga alay salaam markay gebagabaysanayaan inta riwaayaadka lahaya bituraabi unbaa lagu boodhaysan jiray, gogoshii iyo gidaaradii wax ku boodhaystay lama hayay dheheen. Waxaa la yidhi u kaadiya, nabigu maalinkii isagoo soo kaajay oo aan weyse qabin la salaamay, salaantii kama radiin, uma aqbala xataa aqbala cala aljidaari, derbi buu qaabilay, fatayamama waa ku gebagabaystay, ninkiibuu salaantii ka radiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kaaga radin waayey maanan weyse qabine, dahaaro maanan qabin. Nabigu soo ka derbiga ku gebagabaystay maaha. Waxay dhahdeen allah war derbigaasi wuxuu ahaa dhoobo iyo ciid boor luu ahaa. Waxay yidhahdeen innaga Soomaalidoo kaleeto aqaladan guryaha la dhistee tuulooyinka ee dhoobada inta ciidda lagu qaso dhista lagu malaasay ahayd. Taasi hadday ingegto waaba ciiddii oo ingegtay oo saa markaad tidhaahdo waa iyadiioo boorle bay dhaheen. Derbiyada wada muraayadaha ah iyo mutuneelkaa ma ahayn bay dhaheen, turaabkiibay ahayd lafteedii. Annagana turaab gubaaraa nidhiye dhulka inay taalla weeye shardigeedan maanaan dhihin. Annagu dhulka ha taalla shardigeedan maanaan dhihine, ama derbi ha ku samaysnaata ama dhul ha taalle, turaab gubaar le, ciid gubaar le waa inay tahay dhaheen. Tanna ciid gubaar le bay ahayd, saasaana guryaha loo dhisan jiray. Halkaas bay fuqahada shaaficiyadu la mareen. Culimmada tiri maa calaa wajhi lardi oo dhan munalaqa luqadda saciid baa la yidhaahdaa bay ku dhageen. Xadiidkan Xudayfana meelo badan ay ka maraan waa waayeen, laakiin waxay kaga jawaabeen min baabi tansiisi calaa bacdi afraadi alcumuumi weeye, takhsiis maaha, daahirna adiila ma aha. Ayib, mas'aladaa markii isaa la yidhaahdo turaab maxaa la yidhaahdaa? Waa inuu magacii mutlaqaa wata way ka laazimi in shardigaa la xiro. Inuu gubaar leeyahayna dee wasfiga turaabka iyo ciiddaa sidaa oo way ka laazimi. Mas'alada mustacmalka waa masale ishkaal badatayo. De waxaa la yidhi labadii gacmood darta shaaficiyadu waxay yidhahdeen darbatayni baa la soo qaadayaa. Marka koobaad wejigaad marinaysaa, marka labaadna gacmahaad marinaysaa.
Laakiin waxay dhaheen gacmihii ilaa xusullada ha la gaarsiiyo. Saasay yidhahdeen shaaficiyadu, waa inoo iman doontaaye. Waxay noqotay maxalushaahidkan hadda raba inaan tilmaamo, haddii aad tiraahdo wixii gacantan halkan la mariyey mustacmal buu noqon, anna aan gacantii raba xaggan inaan mariyo tanna mariyo, sidee baan mustacmal oga ilaalin? Waa lagu yaqaanaa. Taagtiig baa jira gacmaha loo mariyo. Gacanta afarta farood, afarta farood ku aadi, afarta faroodee sidana tan markaad masaxayso afarta afarta ku kala aadi, suulkana gaar u hayuusan kaa taabanin, iska ilaali. Hadduu kaa taabto suulkii mustacmal buu kaa noqon. Suulka kor inuu u taagnaado wey. Gacantii sidaa u mari marka suulkii weli waad ilaalinaysaa, saa ula soo gedi. Markaad saa u soo mariso suulka suulka ku aadi marka dhag saa uga sii intaa yartaa keliya wey. Dib baan uga hadli doonaaye hadda mustacmalka sida looga ilaalinayo unbaa maxalushaahida. Athaalithu shardiga saddexaad, alcajzu waa inuu awoodi waayo can isticmaali ilmaai, biyihii isticmaalkooda. Imaa wuu waayey wa imaa maanic baa ku qumay oo xanuun iyo wax lamida u diiday. Fayatayamamu alcaajizu, qofkii wuu kari waayee ka cajizay wuu gabagabaysanayaa, waa boodhaysanayaa can isticmaalihi, can isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkooda. Wayakuunu gabagabaysiga iyo boodhaysigu wuxuu ahaadaa can ilaxdaai, axdaadtii kullihaa dhammaanteed, kii asqarka ahaa iyo kii akbarka ahaaba waa loo gabagabaystaa. Qabays baa lagugu lahaa, biyana ma isticmaalaysid, kanaad u gabagabaysan. Weysadii baadan gabaysaysanaynin, biyo ku weysaysanaynin, ciiddii baa booskeeda geli oo loo gabagabaysanaya, u gabagabaysanaya. Wayastabiixu bihi ljunubu, wayastabiixu waxaa ku banaystaa bihi bitayamumi gabagabaysigii aljunubu junubkii iyo walxaa'idu tii caadada qabay, maa yastabiixaani waxay ku banaysan jireen bilgusli qabayska. Wixii biyo lagu qabaystay kuugu banaanaan jiray gabagabaysigii unbaad qabays niyoonoo wuu kuu banaanaan, salaadii iyo qur-aanka iyo wixii lamidka ahaa. Fain axdataa junubkii iyo xaa'idadii hadday weysadu ka jabta bacdahu bacda tayamumi, xaruma calayhimaa waxaa ka xaaraam noqon maa yaxrumu wixii xaaraam ku ahaa bilxadathi alasqari, xadadka yar xaaraamta ku ahaa. Wuxuu ku leeyahay qabayskii booskiisii gabagabaysigaa geli, weysadii booskeediina gabagabaysi baa geli, qaabka loo gabagabaysanna waa isku mid. Haddaba haddaad janaabo iyo xayd iyo dhiiggii umusha iyo qabays waajib ahaa bedelkiisii haddaad gabagabaysato, kii akbarkii iyo asqarkiiba way israaci, siday biyihii qabayskaba isu raaci jireen. Ayb, waan gabagabaystay, xadath akbar ahna waan niyooday, anigoo iska jooga baa weysadii iga jabtoon soo kaajay ama neefi qofkii ka timid. Gabagabaysigaan soo celinayaaye muxuu yahay? Kii weysada un weeye, weyse unbaa kaa jabtaye kii weynaa kaama jabin. Hadda waxaa un xaraam kaa ah sidii qof weyse ka jabtay wixii xaraam ka ahaa, oo masul musxaf wa xamluhu waa xaraame, laakiin qiraa'at lqur'aan xaaraam kama ah buu ku leeyahay. Oo junub ma tihid, junubkii waad ka tahaaro qaadatay, xadadkan cusubun baad la xaaltami iyo wixii uu keeno. Kadib buu halkan wuxuu gelayaa cajzigii iyo asbaabtiisa oo dheer oo tiro badan. Marka iyaduna hal cashir bay isku raaci doontaaye insha allahu tacaala cashirka soo socdaynu israacin. Maanta ayaan mahe saddexdeedna habeen miyay dhamaadeen mise mid baa dhiman? Sheekhii horta waa maqan yahay. Waxaana lihi banwarow iyo gaalo baqadaba beraa la helaa maqashay. Gaalo baqatay marka muslim xoolaha hadduu ka baqdo xoolaha lama bililiqaysan karo, laakiin gaalaas dagaashan xoolaha hadduu ka baqdo haniime iyo bililiqo waay, bililiqada bannaan waay. Meel ban oon cidno lahayn oo biyo ka dhargay oo beer laga abuuranayana mar kasta lama helo. Gaal xoolo kaaga baqday oo kaaga cararo oo haniimo ka tegayna mar kasta lama helo. Marka labada haddaad hesha lama daayo wey. Waxaa dhihi jiray marka ban warow iyo gaalo baqadaba beraa la helaa baa layidhi, beri beri baa la helaa oo beri sama ah. Dee habeen labada habeenee soo socotana ma ku darnaa mise waa daasheen oo nasasha rabtaan?
Haye, inta in lagu dara rabta gacanta ha taagaan. Qaar baa laba gacmood taagaan malaynaya. Ayib, habeen dambe inoo tahay. Sala allahu ala slam, subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.